Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday cid kasoo kala qaybinaysa nidaamka dalka ka jiriya dowladnimada in gacanta lagu soo dhigi doono. Ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana horey ugu baxsaday magaalada Baydhabo oo dib loogu celiyey xeryahoodii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo booqday. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Uganda oo wadahadal la yeelatay Iiraan xilli dhowaan ay ciidamo u ballanqaaday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa waxay ku guuleysteen in dib magaalada loogu celiyay cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Ciidankan iyo gaadiidka dagaalku ay wateen ayaana markii ay ka baxeen magaalada Baydhabo xilli ay jireen isbeddello siyaasadeed iyo khilaaf ka dhashay iscasilaadii madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale la wareegidii maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Watiin oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka amniga, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee saraakiil kale ayaana sidoo kale waxay bannaanka magaalada ay kaga hortageen ciidamadan, iyadoona ugu dambeyntii loo gelbiyey gudaha magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayaana waxa uu la hadlay ciidankan, waxaana uu sidoo kaleeto u ballan qaadeen xuquuqaadkooda ciidannimo ay heli doonaan.
Maantay oo ah maalintii ay ka soo wareegatay 66 sano kadib ciidamada Soomaaliyeed aasaaskoodii, inaan halkaan idinkugu khudbayna aad baan ugu faraxsannahay oo ay noqoto maalin taariikh ah, idinkana ciidankaa ku biirtaan soo laguma faraxsana. Insha Allah magaalada ciidamo kalaa jooga, saraakiil waa joogaan, Sadiiq Amiin guddoomiyaha, dhammaan waa la joogaa. Waxaa la rabaa wixii qorshe ah oo howlgal ah oo la samaynaya iyagaa kaga dambaynaysaan. Sidii iyo si lagu daray oo la saddex jabaareeyey baan ka rabaa inaad shaqada u qabataan. Godgod god kasta, waddo kasta, luuq kastoo Shabaab soo mari jirtay waa taqaanaan. Dalkan hal cadow buu leeyahay. War si fiican ma lii maqlayaa? Dalkan hal cadow buu leeyahay. Hal kaa cadow waxa weeye Shabaab. Cadowga labaad waxa weeye Shabaab. Kan saddexaad waxa weeye waa Shabaab. Waxa kaloo dhan waa wax iska fudud, waa wax maalmo soconaya oo laga heshiinayo, laakiin Al-Shabaab waa cadow. Waa inaan gacan midig, gacan xoog le isaga qabannaa, mar walbana la dagaalanaa. Soo diyaar looma ahan? Noqda ama markhaatiyaal saa awal u aheedeen, xeradiinnaa ku sugnaanaysaan insha Allah. Waajibaadkana waan lasoo fari doonaa. Intaasaan leeyahay, waan idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yaraado. Guulaysta. Berri geelna waa idiin qaleennaa, si fiicanna waa insha Allah waa baashaalaysaan hadduu Ilaah yaraado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad jeedinayaana sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey in ay jiraan dad kala qaybinaya nidaamka dowladnimo ee waddanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona si adag uga digay qorshayaal markaasi lagu kala qaybinayo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu sheegay In looga faa'iideysanayo duruufaha jira iyo faham la'aanta nidaamka federaalisimka ee dalka ka jira. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in nidaamka federaalku uu yahay mid loogu talagalay in markaasi lagu mideeyo dalka, laguna markaasi qaybiyo awoodda markaasi si cadaalad ah. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta nidaamka dalka, isla markaana la xoojin doono wacyigelin ku saabsan nidaamka federaalka si markaasi looga hortago marin habaabinta iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada.
Waxaa socda oo habeen iyo maalin laga shaqaynayaa sidii loo qaybin lahaa Soomaaliya, loo qaybin lahaa, ayada oo loo marayo duruufaha ina haysta nidaamka xukun weliba aan inaan si fiican u fahmin ee federaalka la yidhaahdo, iyada oo loo marayo. Waxaa la gaaray inaan laba qarsanin nin laga yaabo Soomaaliyeed oo deegaan ka mida Soomaali xukumaayo inuu annaga noogu hanjabo, "Haddaydaan saas samaynin waan goosanayaaba." Si cad, "Haddaan saa la yeelin waan goosanayaa, haddaan doorasho dadban layla aadin saan anigu rabo, dalkan wuu kala tegayaa, anna dib dambe lai arki maayo, waan goosanayaa dalkan." Waad garan kartaan termiska adduunka iyo waddamada iyo ummadaha siday dembi u tahay iyo intay la eg tahay inuu nin inta istaago cidnaba dooran xatal meesha uu iska joogaa, ama haddii la doortay dee dadka doortay aysan ahayn dad public vote kuma imaan xatal, suu ku yimid Ilaahay baa og, ruuxuu rababa ha ahaado, inuu iska yidhaahdo "Soomaaliya anaa kala goynaya, anaa kala goynaya, dalka isma haysanaayo, waan ka go'aynaa Soomaaliya," si cad inuu yidhaahdo, dembigaas waa garan kartaan intuu leegyahay. Maanta bannaankay taallaa, waa la iska dhahayaa, waxaadna moodaa qofkaasi xataa inuusan aaminsanayn inuu dembi gelayo. Marka halistaasaa ina haysata. Idinka ayaa marka ah jihada ama mu'asasadda waajibkeeda koobaad uu yahay in la ilaaliyo calankan iyo midnimada dhuleed, midda cireed iyo midda badeed ee dalkan. Marka waajibkaa culus ayaa idin saaran, halistaasina way jirtaaye la socda, diyaargarooba. Waxaa weeye dalkeenna sidaan u difaacan lahayn, qorshaheedii keena, taladeedii keena, aragtideedii keena. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay in sidii aan ku dhaarannay Ilaahay hortiis aan ku dhaarannay inaan ilaalinno tabarteenna, dalkeenna midnimadiisa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay habeen iyo maalin inaan u taagannahay midnimadaas sidii loo ilaalin lahaa dalka iyo bahallada badan iyo waraabayaasha badan ee soo weerareen maalinba mid yuraynayno oo wakhtiga naga qaadaayo oo hantida nooga dhammaanayso oo diblomaasiyaddeenii iyo culayska ugu badan ay ka soo fuulayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Allana waa ogyahay subxaana.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa aqalka madaxtooyada waxa uu isugu yeeray saraakiisha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona faray in ay dib uga howlgalaan amniga nabadeynta Koonfur Galbeed. Saraakiishan waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaax, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yare, gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Cabdulaahi Cali Wateen, ciidanka daraawiishta iyo booliiska maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo isla gartay in si deg deg ah markaasi looga wada shaqeeyo xaaladda guud ee amniga dalka. Hogaamiyaha gumeel gaarka ah Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu ku dheeraaday dhegeysiga iyo sidoo kaleeto guulaha laga gaaray kooxda markaasi Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Dowladda Uganda ayaa waxa ay wadahadal toos ah markaasi ay la yeelatay safiirka Iiraan ee dalkaasi, waxaana sidoo kaleeto kulankan uu kusoo aadayaa xilli Uganda ay ku dhawaaqday in 100,000 oo askari ay dooneyso inay ku taageerto Israa'iil oo dagaal adag ay kula jirta Iiraan. Sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada waddanka Uganda, labada dhinac ayaana ka wada hadlay danaha ay wadaagaan, iyagoona sidoo kale aanan isku soo hadal qaadin 100,000 oo ciidan ah inay Uganda markaasi ugu deeqeyso Iiraan. Madaxweyne ayaana hoose waxa uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado wada shaqeynta qotada dheer ee ka dhexeysa Kampala iyo Tehraan, isagoona bogaadiyey doorka safiirka ee ku aadan isku soo dhowaanshaha labada shacab. Safiirka Iiraan Maajid Safar ayaana sidoo kale dhankiisa waxa ugu mahadceliyey madaxweynaha soo dhoweynta diiran ee markaasi loogu sameeyey qeybo ka mid ah gudaha waddanka Uganda. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.